Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa oo idinka imanaya magaalada Burco. Waxaan soo dhoweyn doonaa nin culusoo barnaamijka igala qayb geli doona dabcan tartanka, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cali Jaamac Abwaan Heelo. Ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Cali Jaamac Heelo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kusoo dhawo goreyn barnaamijka.
Waa ku dhahwaya Cabdisaaqow.
Aad baan kusoo dhaweynaya maanta daanad soo dhaweynaysa anaa Burcaymiya, laakiin dadka inta faraha badan waxay dhahdaa xageed ku dhalatay iyo maxaad barataa iyo arday macluumaad fara badan adigu ma baanida in dee bulshada ku dhex jiraa tahay.
Sax.
Aadna kusoo dhaweynaya insha Allah. Horta Burco xag dhinaceed ka degan tahay?
Burco waxaan ka deganahay October, xaafadda October, haa.
October. Maasha Allah. Marka barnaamijkan inaad hore u daawatiye kale Cabdiraxmaan?
Kasmaal.
Ha.
Kasmaal anigu dadkii la soo koray baan ahaa. Koritaankiisii.
Waad la soo bilowday, maasha Allah.
Haa. Har iyo habeen imika waa daawada. Habeen kasta oo dul fadhiistaayo waa daawadaa.
Maasha Allah. Siduu kula muuqdaa daamaka eegtay su'aalaha iyo dhaqanka iyo?
Maasha Allah, walaa aad buu fiican yahay. Weliba anigu waxaan ka helaa marmarka habluhu sagaalkiisa soo taagan maarag.
Ha.
Ayaan dhahaa hablaha mala dhaafiya halkaa. Hablahan aad u taageeraayo.
Markaase 19 baa la gaarayaa.
Haa.
Wallahi isku mid baana insha Allah. Aan maanta dee 21-ka inaynu soo xidhno waxaynu meesha u nimi insha Allah waan rajeynayaa in dee ma garanaysaa aynu 21 oo 10 milyan aynu gaadhno, sababtoo ah dee dhaqankii iyo diintii iyo kastoo wixii isdhex socdaanoo su'aalo kale kusoo dhex baxayaan kuma dhinac u baxayso. Bal horta intaynaan barnaamijka gelin, bal aad baan kusoo dhaweynaya, sharaf weyn bay tahay aniga inaad igala qayb gasho.
Haa.
Daameyn badan baan ku daawanaya dabcan adoo riwaayada matalaya oo xikmad ka jeedinaya oo macluumaad tirinaya. Bal sugaantaadii maxaa ugu dambeeyay istaad imika intii aan joognay wax cusub ma samayso horta intii aanaan daawa intooda badan waan daawano, dad badan badan waan daawaday.
Kolley cuseybku waa iska badan yihiin. Laakiin caawa maanta halkan waxaan is leeyahay barnaamijkan Kasmaal bal maanse yaroo in badan aan hayey, marka in dooraan hayey ma badna.
Ha. Si fiican.
Ayaan is leeyahay ku balfur ku iba fur, haa.
Ha, waa midaan bixin maa duubin weli marka.
Hore uma duubin, haa.
Ha, Kasmaal bay maanta duuban.
Marka kolley waxay u badan tahay waana maanse jacayl ah.
Hay.
Waa jacayl weeyaan, waa gabadh adigu la baadi doonayo.
Jacaylka horta abwaanada maxaa isdaba dhigay? Isku badan yihiin abwaanada jacaylka.
Niyow garan waaye waxa laala meel ay hadduu doono mid buu sheeko ka maqlayaayo, kii buu sheekadiisa dabeedna isagii isku cabiraya.
Way ku dhacaysaaba.
Haa, isagii baa isku cabiraya. Hadduu doono miduu sheeko ka maqlay yuu sheekadiisii qaadanaya, dadna odhanayaaba jacaylkiis ka soo dhigaya moogta. Waa isagu markaa jacaylkunbuu metelaa abwaanku inta badan. Markaa maanse yaroo la yidhaahdo cisbitaalka Cumar Dhuule iyo Cambaralulu, laba magac bay leedahay.
Cumar Dhuule iyo Cambaraluul.
Haa. Haa, cisbitaalka Cumar Dhuule.
Ha.
Adigu labadaa magac kii dee u hirgalaaba waa nasiibkeed.
Ha, wuu qaadanaya, laakiin waa isbitaal weyn dee kaas haddaa laga kugu
Hayo, bal cisbitaalkaasoo meesha isagana uu ku yaallo waa qof raadinaya weeyaan.
Haye.
Waxaa kaloo maansadana aan ka marnayn oo ku jirta magaalada Burco kolley ayuunbay goobo caan ahoo iyaduna magaalada Burco ah ayaa ku jira.
Ha. Ayaa ku jira. Waan gartay.
Adigu waa nin sheeka ku dhacaysuuna sheekadii intuu gabadhii waayo, markan soo koobo, intuu gabadhii mar qura say u wada sheekaysan jireen u wada hadli jiray ayuunbaa xidhiirhkooda go'aya.
Ha. Ha. Haye.
Kabacdi telefoonkeeda buu garaacaya, dad kalaa ka qabanayo, rabash baa kala kulmayo, lambaradii kale iyo WhatsAppkii wixii uu ka waayaya, tiguu kaxaysanayo soonaya bal magaalada ku baadi doono, adigu howlo badan baa la kulmaya.
Ninka waxbaa helay dee.
Haa.
Muuqeedu iyo waa waaye.
Haa.
Haye, maxaa odhanaya marka?
Markaa waxay tidhi annagoo cugashada si laab culan, midabo cugashada mid la cajabay, ka siman cudurkiisa caashaqa, cindiga isku hayoo isciirsada, isugu cufan sidii cad iyo jiidh, cidliya mid hadduu culays tabo, ka caago ka kale hurdiya ceesh, caaniya isu hura sir iyo caad, rog cusub iyo nolol caqiiba leh, cabbiray inay calan u taagaan, ayay caymadoo Cambaraluul mar qura cilaaqaadkii cayn goysoo casiis laga dhigay codkeedii buui. 5 cisho lambarkeedii caadi ahaa cajuusad xun baa ka caytamayso war camal yeela tiri cilaaj yahowi.
Lambarkii garaac magu islaa naga tag baa leeyahay aniga waxbaa helay.
5 cisho lambarkeedii caadi ahaa cajuusad xun baa ka caytamayso war camal yeela tiri cilaaj yahow, WhatsApp uga cawday ciilkii buu yidhi.
Ha. Haye.
Dee imika waxaa bay noqonaysaaba Kasmaal uga cawday ciilkii halkii imika ay noqonaysee. Wuxuu yidhi WhatsApp uga cawday ciilkii, codkaygii kamay soo jawaab celin, ciwaankii TikTok ee caan ka ahayd iyo ka caagtay Facebook ee cawlnayd markii hore waa fadhihi jirtay mooje waxa lala xiriyey haa ayay yaa la waayey.
Mar alla markaas cashaaqeyn baa la waayay.
Markaan war cad waayey caymaday buu yidhi, isidhi cag ku doon cabaadhiyeli, Cidhifka u dambeeya caasimadda iyo badda cas ti ka soo cidhiidhsaday buu.
Haye.
Waa halka ugu dambeeya imika Burco xaggan marka loo baxay istaanka basaska Oktoobara ugu dambeeya.
Halkaas uga soo bilaabay.
Haa, cidhifka u dambeeya caasimaddiyo badda cas ti ka soo cidhiidhsada.
Waan gartay.
Caqaayadda nagaga ciladowdo warway cabudhee cafuuf yidhi buu.
Gaarigii.
Tugu waxay leeyihiin markay goostaan shidaalka way iscaburiyaano mooji meel dee naqas ka galaan oo garan maaye. Wuxuu ku odhanaya doona way cabudho dna mid baa afuufayo oo sibaa wax loo cafuufaya aanad garanay.
Qolada tigda aad u garanaya.
Haa. Marka wuxuu ihi caqaayadda nagaga ciladoodo war way cabudhee cafuuf yidhiyo Waktiga hayga cunin cabda uu yidhi ilan jacayl hayaan hayane.
Afifidiya. Adna waxbaa ku yeeryanaya isna cabaayad buu ka sheekeynaya.
Haa. Haa, caalaqa wuxuu yidhi canaanta dumar iyagana la cadibay. Mid yaroo calan jeedani cuudkaygii ii celi tiri iyo cantara baqasho cafwana yar suga cabaar yidhi. Iyadana waarba lacagteedii celi midana halkan kale leedahay dee waa la canaanaya in badan buu taagan yahay baa.
Bilaabantay ba.
Haa. Wuxuu yidhi cafwana yar suga cabaar yidhi. Dabcuriyaha iyo candhada eeg buu bahashii buu markaa baadhayaa oo bal egeegaya xagee wax ka cuntaa isagu inay dee wax haya ma garanayo.
Waan gartay.
Dabcuriyaha iyo candhada eeg. Caqabadii haddana u caal waa guluubkaa casaade cadha yidhi ku caawina caagad maysaxo badanaa inta badan litriyo waxbay qaadaa moogta baasha.
Shidaala.
Haa, dabeedna caagaduna maysaxaa taa ari taay dhib koonaya litr buu kusoo shubanaya wuu ku dhaqaajinaya moogta.
Lagu caawiya caagad.
Ku caawina caagad maysaxo shidaal u carbiye la soo carar cantuuga istaadha ku cashari bisinka u cuskoo cabeen nidhi misena caydhiyo cirkaa mariyey kaalinta Cali Barre ku caabinay buuri waa kaan halan ku taala.
Waa salaamayna Cali Bari.
Wuxuu yidhi gambadhe caanageel ka sii cabayo xaggaa u carceeray suuqa cad.
Gabadha meel caana geel lagu iibiyo.
Waa caanageelkay waa meeradaa ugu caansaba moogtahay ee adigu Burco ka mida bay ka mid tahay.
Waa gartay.
Weydiiya citiqaan cambaraluul.
Haye.
Mid yidhi waa caruusad caalaqay intaan iscuncunay carkee idhi yaa guursan kara iyo dee waxba ma garanaysaa adigu hadal.
Waa gartay.
Intaan iscuncunay carkee idhi
Arkay.
Cadhadii jiha kale u caariday buuri. Ciyaale iskuul caraabaahoo wuxuu yidhi ciyaale iskuul caraabaahoo dhar kale cayn iyo cumaamo sitoo bilaa balcad igu cawari gaadhi iyo carruurow galay carruuro la dooday caamaa.
Cid walba gabadhu kala hadlaya.
Badanaa marka dumarka iskuulka ay bilaadreyska yihiin dee adigoo isle waa dadkii suuqa oo iska dhex maraya ayaa mid haddaad doonta isqabsanaysaa.
Ku degaya.
Deetana marka tiraa ruuxaya istiraa yaa ku mil dee bilaadreys ayaa ku gelaya adigiina moogta.
Ardayda kale
Marka wuxuu yidhi markaa carruuro la dooday caamaa buu yidhi.
Ama.
Odayo wax ka cunay cawaala suqaar cabaar iyagana cadceetubay buu yidhi. Caashaqa ka wareystay cilinkiiso calaacalku waa rag ceebtiisa caloolo adeeg nin yahow ciirsiyo qasilaan cuntamayn cabley yidhi ilaa cuqubiyo ciliya bahal. Waa laba xaafadood Burco kala yaala ilaa cuqubiyo ciliya bahal ceelkii Burco badi lagu ciirsada ceelkii Burco Badi lagu ciirsadayo hoteello casriyo cajiibana bal inay ka caweyso cagadhigay buu yidhi.
Lagu ciirsada. Aga dhiga.
Oo ma helin caawimo cid iga siisee ma fiisa loo cucubay cambaraluul ma caafimaad daray la culus tahay maxaa cuskaday cakiray talow buu yidhi.
Waa laba iga tuurtay su'aal bay noqotay, waa su'aalkaas baa.
Jacayl igu jacayl wuxuu yidhi jacayl igu caray iyo igu cartanyo cajalad isku furay calaacala cakuyo tale igu caddaatay xageebay cusbitaalka Cumar Dhuule cishqiga duro looga cawdaa buu yidhi. Maasuu adigu cusbitaalka Cumar Dhuule bay kusoo gabagoobaysa.
Waaba taxana mid kale kasoo jawaabi doono isbitaalka u tilmaami doone mid baa lasoo tirin doona. Aad baan kaga mahadin, aad lagu sacabiyaa baga runtii. Meelo dheer baan soo marnay dee cawaala suqaa meelaan kasoo afurnay. Aad baan u salaamaya aad inay daawanayaan. Waxaan doonayey Ramadaan baynu ku jirnaa maogtay.
Sax.
Waxaan aad uga helaa masooma baay oo dee qasiido dhano xadiisna ku badhow ma tilmaamayo masooma dhibaatada haysata. Maxaad inaga xasuusin kartaa? Bal Ramadaan baynu ku jirnaa wadaa.
Qasiidada horta Rabadaanta wax kaloo laysoo qaadaba dee inteeda badan waxaaba iskaga badan yihin ba kaftan kale kuwa bedelaada moogta.
Horta Masoome ma bedbedis mise ood samayso qaar kula soomay habeenkii xalay kula socotay baa.
Maya waxay ahaayeen Waxa weeyaan wasiiqadii wadaadaduun wadaadadii hore markii hore wankii barila balaayada kaa xijaabe wankii tii unba adigu weeye markaa moogta.
Ayaad u bedeshaa.
Siduu Alla yidhi qur-aankiisana ku sheegay, siduu Alla yidhi suuradihiisana ku qeexay, inaynu soonno biyo soortaba ka caagno siriyo caafimaad sareecanaba ku duugan. Masooma intuu xalay nala suxurtay, masooma intuu xalay nala suxurtay, masooma baay ayuu sakana quraacday, masooma baay intuu xalay nala suxurtay.
Xalay o dhan suxuurtii buu cunayay, saakan oo ka booday.
Haa, wuxuu yihi: qofkii saqda dhexe salaatu alayilka ogaa, qofkii saqda dhexe salaatu alayilka ogaa, ee saatir baryee labada sacab saraa u taagaa, sad weyn baa bishan walba u sugnaaday.
Allah akbar.
Waa iga kala dhamaatee, waa kala garan lahay.
Aad baa kugu amaleynay.
Markaa intayna ku gogoyna waxa weeyaan: masoomabay intuu saambuus bacaystay, masoomabay muxuu saambuus bacaystay, masoomabay muxuu suuliga ku dhuuntay, masoomabay muxuu dembi weyn sameeyey. Ya ka qasiidadaasi waxaan leeyahay wabkii bari lahaa laga keen.
Suuligii uu saabuusi la galay.
Ayo koox baynu ku qaadayna iyadoo dee way kala luunto dadkii intii kala aan ahayn.
Bee saasay sax ku tahay. Halkan bayna daba usoo jeedsanaa abwaan. Halkan baynu imanaa daba Kasmaal. Halkan waxayna caawin doonaa aad xasuunaantaan laba jeeroo kamida bayna caawin. Kuna waa soomayaashii weeyaano.
Waa soomayaashii maya, waa garan iyaga.
Wixii soomayaal inaga aamusi doonaa si aanay noo qaldin. Laba jeeroo kamida mid labaan ka tuuri doonaa.
Sax.
Bismillah, waan isugu tegi doonaa ilaa laba jeeroo dadweynaha aad xusnaan doontaan, laba jeerna labaan ka tuuri doonaa.
Sax.
Bismillah, su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa abwaan Heello. Su-aasha koowaad: buugga Hal Aan Tabayey, buugga Hal Aan Tabayey waxaa lagu ururiyey sugaantii. Buugga Hal Aan Tabayey waxaa lagu ururiyey sugaantii: ba, Abwaan Xaaji Aadan, Allah u naxariistee; ta, Abwaan Tima Cadde, Allah u naxariistee; ja, Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee; xa, Abwaan Qaasim, Allah u naxariistee.
Abwaan Timacade, Abwaan Qaasi, buugga Halan Tibey.
Ha, Hal Aan Tabayey.
Xagga buurta ka saaqid baan ahay.
Qaar aad u akhriyaan la joogo laba jeer dadweynaha caawiya, laba jeer dhaadeen waa taada laba inaga tuurana.
Ha, maya, iyada dadweynahan u dhiibay.
Dadweynaha u dhiibeen.
Ha, intaan aqaana way dhaaftay tani, buug bay gashay. Ha.
Haddayna qaldaana maanta waynu u tirina. Eeg, meesha waxaan u baahanay inaad maskaxda tuujisaan, sababta idigu dhiibnay si aad u hubisaan. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: buugga Hal Aan Tabayey waxaa lagu ururiyey sugaantii. Buugga Hal Aan Tabayey waxaa lagu ururiyey sugaantii: ba, Abwaan Xaaji Aadan, Allah u naxariistee; ta, Abwaan Tima Cadda, Allah u naxariiste; ja, Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariisto; Abwaan Qaasim, Allah u naxariisto. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan Abwaan Xaaji Aadan, Allah u naxariiste? Fiican aad wanaagsan. Imisaale waa ta oo waa Abwaan Tima Cadde? Imisaale waa jo waa Abwaan Xasan Sheekh Muumin? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Abwaan Qaasim? Aan soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ba oo waxa weeyaan Abwaan Xaaji Aadan.
Waa ku raacayna.
Nafqalo aan filin.
Waa ku raacayna.
Haddayna saxaanna waa
Way mahadsan yihiin haddii labadaba.
Haddayna qaldaan cidda.
Ha, labadaba dee ilan waa iska.
Buugga Hal Aan Tabayey waxaa lagu ururiyey sugaantii dadweynaha. Aniga Abwaan Heella weydiye, dadweyne waxaan ugu dhahan waa Abwaan Xaaji Aadan. Annaguna ku raacnaa, ku raacnaa soo maa?
Ha.
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsanyihin. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: suuradda lagu sheegay malaa'igta carshiga sidaawa. Suuradda lagu sheegay malaa'igta carshiga sidaawa: ba, Suuratu Yaasiin; ta, Suuratu Tabaarik; ja, Suuratu Alxaaqa; xa, Suuratu Tooba. Suuradda carshiga sida. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin zamaniya. Afartan mid ka mida. Qur-aankana waa isku fiicneed oo lay sheegay inaad Abwaan Heello ahaa la yidhi.
Horta waa Teedii hore iska ahayde, ciyaalnimada ku wanaagsan yahay, bal ja'da ku eegay, ja'da Alxaaqa.
Ciyaal madaariska hore. Ja oo Alxaaqa.
Ha.
Inaan laba ka tuurnay dadweynihina waa inoo arsiiye.
Dadweynihii labadii dadweynihii waa naga mid soo marnay, haddii saadka xagga dambe ula harayaa.
Xagga dambe.
Haddii kale gurmadka iga go'ayay.
Ciyaal madaariska ku xasuusanaa.
Ahaa, waxaan ku eegay Alxaaqa ja.
Suuradda lagu sheegay malaa'igta carshiga waa ja oo Alxaaqa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baa ka soo saar, aad inooga saaxiibay. Su-aasha saddexaad, saddex baa nimi. Su-aasha saddexaad waxayna leedahay: geedka marba dhanka cadceeddu ka xigto u jeestaa waa. Geedka marba dhanka cadceeddu ka xigto u jeestaa waa: ba, jeeri; ta, jirjiroole; ja, goosay; xa, gabaldaye.
Waa gabaldaye xa.
Xa oo gabaldaya.
Ha.
Laba jeeroo inaan ka tuurno, mid laba inaarsan iyo hal jeer oo dadweynaha.
Sidaan waan marinaa.
May, waa gabaldaya isaga kaa.
Gabaldaya.
Baan ku Haa.
Waad aragtay, waad aragtay. Geedka marba dhanka cadceedu ka xigta u jeestaa waa xa oo gabaldayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxayna soo geedka hareerigu waa, geedka hareerigu waa ba geed cawseed, ta geed caanood, ja geed hadheed, xa geed quwaax.
Hareerigu.
Ha.
Geed hadheed.
Hareeriga amaan arag anugu dee, miyaad aragtay?
Hareerigu haayo, kale suugaano badan buu ku jiraayo. Dhirta ugu dhaadheer kale ugu quruxda badan baan maqla.
Haye.
Dee hadheedkaa ja'da.
Ja oo hadheeda.
Haa.
Geedka hareerigu waa ja geed hadheed. Inaan laba ka tuurno laba jeer iyad weynino inaarsiin. Geed qurux badan waxaa tidhi.
Haa.
Ja oo geed hadheeda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka xoog noogu yar garaacda, xageed nooga dhacday oon garanay. Xoog sacabka nagu yar xoojiya. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna leedahay: dowladda Masar xeebaha Somaliland waxay qabsatay sanadkii. Dowladda Masar xeebaha Somaliland waxay qabsatay sanadkii ba 1874-kii, ta 1875-kii, ja 1876-kii, xa 1877-kii. Waryaab.
Taariikh bay gashay
Masaaridaasna qabsatay maynaa soo gaadhin inagu soo maaha?
Iya.
Masaaridaana qabsatay ismaynaa soo gaadhin.
Ismaynaa soo gaadhin oo taariikh bay gashay. Inta kale taariikhaha kala duwan hadday lambar gasho, anigu waaba ku siiroo garoobaa.
Waana isku sii dhadhaweeyey.
Haa.
Marka ma labaynu ka tuurnaa mise dadweynaha u dayna?
Dadweyne.
Dadweynaha.
Haa.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonaya, annagoo idiga mahad celinaysa aad markii hore noo caawiseen, iminkana rajeyna inaad nacaawisaan. Haddaadna kicisaan waan iska kici doonaa, waan iska kici doonaa hadday gara waayeen iyagu somaaba. Laakiin waxaan rajeynaya inaad nacaawisaan oo taano door bideena waa taa. Su-aashu waxay doonaysaa: dowladda Masar xeebaha Somaliland waxay qabsatay sanadkii ba 1874-kii, 75-kii, 66-kii, 77-kii. Imise qof ayaa le ba bay ahayd oo waxay ahayd 1874-kii? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd 1875-kii? Imisaale waxay ahayd ja 1876-kii? Imisaale xa waxay ahayd 1877-kii? Aynu isu soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen to 75-kii. Dowladda Masar xeebaha Somaliland waxay qabsatay sanadkii ta 1875-kii. Haddayna qaldaanna waa iskaasi, haddayna saxaanahaasi.
Mahadsan yihiin mar
Dadweynaha weydiinay annagii heelo ta oo 1875-kii bay nagu yidhi, annaguna waa ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna leedahay: sakaarada dhasheedu waa, sakaarada dhasheedu waa ba biiq, ta cagabaruur, ja gurbood, xa diigaanyo.
Wada tan waa biiqe. Tan hayba baryin iyada Cabsaaqow.
Tani waa biiq.
Haa.
Laba jeer umayna haysanaa inaan laba ka tuurnaa.
Ayano inoo hadhayba soo maaha? May biiqan horta isaga.
Iska sii hubino.
Haa, isaga mee dhabtan kusii qaadanaa biiqa.
Sakaarada dhasheedu waa ba oo waxa weeyaan biiq. Ba oo biiqa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Biiqa waad aragtay.
Hayaa, waan qabqabtay weliba.
Waxaan soo gaarnay toddoba. Su-aasha toddobaad waxayna leedahay: ereyga siriigasho, ereyga sariigasho, ereyga sariigasho waa ba qof deeqda badan, ta qof kaftan badan, ja qof xanaaq badan, xa qof xishood badan. Sariigasho.
Waxaan xaada.
Xa oo qof xishood badan.
Haa.
Waa qof sariigasho badan, waa qof xishood.
Haa.
Qofka xishoodka badan leh. Ereyga sariigasho waa xa oo waa qof xishood badan ama qof xishoodka badan leh. Inaan laba ka tuurnaa waxaynu arsanaa Sugaantaadi ba gasho, saasaan ku eegna.
Tan iyadu waa xishood.
Xabadana waxaan kusii qaadanaa sidaa ereyga sariigasho. Waxyaala inoogu adkaay marka xagga la joogo kale, marka ereyadaas soo baxaan, waxyaala dhalinyarta ugu adag bay ka mid yihiin. Xa oo qof xishood badana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aba waan soo dheerinay, 8 baan soo gaarnay, 9 un baa lacagtii looga arso, 10na waaba lacagtiiba maskaxda tujbagaa. Laba jeerna waynu wadanaayo aynu laba ka tuurnaa. Suusacu waxa uu ka mid yahay, suusacu waxa uu ka mid yahay: ba timirta, ta caanaha, ja raashinka, xa hilibka.
Kow oo hadda igu go dadkii maawil miyay ka dhamaadee?
Dadki waa dhamaadeen, suusac bay gashay soo
Laba ka tuuristii baa hadhay. Suusa.
8 baynu marnaa.
Timirta, raashinka.
Suusac.
Waxaanu ka tuur laba ka tuur bal.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalaha soo qaldaan ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah raashinka iyo ta oo ah caanaha.
Suusa waa ta'da wey.
Ta oo caanaha. Suusacu waxa uu ka mid yahay ta caanaha. Marka caana suusaca la odhanaya simya.
Caanaha soo deyn.
Caanaha samadena. Suusacu waxa uu ka mid yahay ta oo caanaha. Ta oo caanaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baad ka soo saartay awaan. 9 baynu nimi. Su-aasha sagaalaad: ereyga kaynaan waxaa loo adeegsadaa, ereyga kaynaan waxaa loo adeegsadaa: ba socod dheer, ta sooryada, ja guurka, xa xaragada.
Waa sida beelo kaynaan ahoo kor u hayaamayo wey. Marka waa socod dheer wey.
Sida beelo kaynaana.
Ha, oo kor u hayaamaya.
Ama geelka reebo.
Ha, rigaa laga kaxaynayo.
Rigaa laga kaxaynayo. 9 baynu marnaa. Haddaba su-aashan waxay u baahan tahay maskaxdaada u tuujino, laba ka mida inaan ka tuurno bayna sida dadweynaha inaga dhamaaday.
Xaragada iyo guurka iyo sooryada. Mee laba horta iyadana ka tuur, waa intaasaabay markaa miyay ga dhamaanaysaa labadina?
Way naga dhamaanaysaa, 10kii baynu aadhisay.
10kii.
Kaynaan markaa guur, sooryada, xaragada iyo socodka dheer oo sida beelo kaynaano.
Dee waa kaynaan ahoo taa waa iska waa socodka dheer weeyaan, waa iska socodkaa dheer ba ku eg bisinkaan qabanayna.
Baa ku eegna.
Ha.
Haddaynu kacnay qalad noqotana.
Dee waa iska nasiibkaa dadka loo kacay.
Ereyga kaynaan waxaa loo adeegsadaa ba socodka dheer. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waryaabwan 10 baynu nimaadaba.
Oo aan midiyo harsanta gobageediya hay midhiga tuura.
Mid ka tuur baa inoo sida isku tegayna. Haddaan ku idhaha ma iska hubtaa iyo waxaana waa inaad hubtaa laga yaabaayo, waxba iskaga haddaynu hubno.
Ina qof ina dadka la hadhaabay ahayd halkaas.
Dadka xabadaas ugu tagno.
Ha.
Su-aasha 10aad, su-aashan waa dhowr boqol oo kun, laakiin lacagtu muhiima, wax badan baynu kala faa'idin. Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee ugu muddada muddaxileedkiisu gaabnaa waa guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee muddaxileedkiisu u gaabnaa guddoomiyeyaashii soo maray waa: ba Baydani, ta Xaabsade, ja Ciro, xa Qaybe. Su-aashan waa dhowr.
Labadii iga tuur iyada, labadii iga muguji marka hore labada.
Laba ka mida inaga kala fududee, tobamaan marna.
Ha.
Halkaan la soo sugaynay bay labaynu tuurnay. Guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee muddaxileedka ugu gaabnaa waa labadan: waa ba oo Baydaaniya iyo ta oo Xaabsada.
Wallaahi waxay gaadhay halkii midaan saaxiib nahay baa wuxuu yidhahdaa marka wuxuu ka yaabo arko, alla maxaa reer miyigayga iga keenay buu yidhahdaa, moogtay markuu magaalada arko wax cusub oo soo baxay halkii bay gaadhay.
Keenay.
Ha, oo baarlamaankii naga horreeyan mayno kuwan.
Ya, baarlamaankii naga horreeyna.
Guddoomiyihii baarlamaanka wakiilada Somaliland muddaxileedka gaabnaa waa labaynu ka tuurna horta, waan sii fududaynay. Baydaani iyo Xaabsade ayaa soo saaray, labadoodaba mid ahaan uma noqon.
Baydaaniga ba'da.
Ba oo Baydaaniya.
Haa.
Guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee muddaxileedka ugu gaabnaa guddoomiyayaashii soo maray waa ba oo Baydaaniya tiri.
Haa.
Dadweyne waa inaga dhamaadeenna, laba ka tuurnaana waa inaga dhamaadeen, inaa ku dhamayna.
Waynaa ku dhamayna de, waa labuune.
Maxaa miyigeeni naga keenayeedeedina waynu ku hubinaynaa.
Baydaani u daa.
Baydaanida.
Haa.
Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee muddaxileedka guddoomiyayaashii soo maray u gaabnaa waxa uu noqonayaa ba oo Baydaaniya. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Guddoomiyihii golaha wakiilada ee muddaxileedka ugu gaabnaa waa, go-aankaaga u dambeeya Abwaneelo. Meel fiican baynu maranaa, waa lacag su-aashani.
De Xaabsade mise ba'da igu daa.
Ba'daan ku dayna.
Haa.
Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee muddaxileedka ugu gaabnaa guddoomiyayaashii soo maray wakiiladu waa ba Baydaani. Waa dhowr boqol oo kun dee su-aashan iyo go-aankaaga u dambeeya.
Xaabsade ta'daas iyo baydaaniga ba'daan u daynaya.
Ba oo Baydaani.
Haa.
Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee muddaxileedkiisu ugu gaabnaa golaha wakiilada waa abwan ugu dambeyn.
Meel laga qashana ma lehe. Ba'da u daa, ba'da.
Ba'da u daa.
Haa, iska calool adaygayo, intii calool adayga kii maraysaa.
Guddoomiyihii baarlamaanka golaha wakiilada ee Somaliland muddaxileedka ugu gaabnaa ee guddoomiyaha soo maraa waxa uu ahaa ba oo Baydaaniya. Jawaabta su-aashuna saasi ayay sax ku tahay.
Marka saas soo tiri waa naxay, waxaan is yidhi wallaahi waa taa kaa dhex baxday iyadoo cas.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Cali Jaamac Abwaan Heelo, aad iyo aad baan kugu ambalinaya saaxiib, ambaliyaan kule aada lagu sacbiyo. Meel wanaagsan baynu soo gaarnay, 10-ka bis aada lagu sacbiyo abwaanka, ambaliyaan kuleeyahay Abwaan Heelo. 21 su-aalood baa halkan yaalla.
Sax.
21-kaa su-aalood 10 ka mid aan soo garanay, 21, 11 kan un baynu harsan.
Sax.
20,000 waa nus milyan kale, codka 20aadna waa nus milyan kale, oo 10 milyan baynu sidaa ku gaadhinaa. 10-kaas, allahuma salli calaa Maxamed, inaynu su-aalaha soo xidhnana aad baan u jecelahay oo dee ciyaari waan soo xidhnay Burco doorkii dhawo soma shaamiya ka qaad.
Haa.
Tartankii qur-aanka loo soo qaad.
Haa.
Su-aalina maanta Abwaan Heella u fadhiyo, asxaab badanna ku daawanaysa, inaad sii wadanaysid sidii kale si go-aanka adigaas kale.
Horta dad badanna way joogaanoo in loo baneeyo meel way martiduna waa joogtaa.
Aye.
Markaa dee ma sii wadan kara imakoo halna waa adagiin de imaka Ilaahay baa dirqa nagu badbaadiyey, runtaa wanaagsanay, annagoo su-aalana qaadi kar mayne. Dee waxaan leeyahay intaas aanu ku joojinaya, dadka dabaan u banaynaya.
Intaasaa ku jirta, aada loogu saaxiibiyaa aad iyo aad baa mahadsan tahay, sharaf weyn.